Magaalada Kismaayo ee caasimadda Jubbaland goordhow waxaa lagu dhaariyey mudanayaasha baarlamaanka ee dowlad goboleedkaas ee 5ta sano ee soo socota kuraasta golaha wakiilada ku matali doona dadka deegaanadaas, kuwaas oo qayb ka ah hanaanka geedi socodka doorashooyinka ee Jubbaland ay ku dhawaaqday toddobaadkii hore si rasmiya u dhaqangeli doono. Mudanayaasha baarlamaanka ayaa la dhaariyey gebi ahaantoodba intii maanta ay xubnaha guddiga doorashada iyo sohdimaha ee Jubbaland ay soo saareen, taas oo ka dhigan in Jubbaland ay si rasmiya usoo dooratay baarlamaankeeda, islamarkaana hadda la filaya in la aado doorashada guddoonka iyo madaxweynaha. Maalmihii lasoo dhaafay, dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa si weyn uga walaacsanay doorashooyinka Jubbaland, waxaana ay sheegtay dowladdu inaysan aqoonsanayn natiijo kasta oo kasoo baxda magaalada Kismaayo, oo ay aaminsan tahay inay tahay mid xaaraana oo dhammaan ka qaybgalkeeda doorasho uusan ahayn mid dhammaystiran. Waxaana muuqata dowladda federaaliga ee Soomaaliya, sida uu shalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre sheegay, in hanaanka doorasho ee Jubbaland uu yahay mid aysan dowladdu qayb ka ahayn, geedi socodkuna aan heshiisba lagu ahayn. Xubnaha baarlamaanka la dhaariyey ee Jubbaland oo qaybo kala duwan isugu jira ayaa u badan dhalinyaro dhowaan ay soo xuleen maamulka Jubbaland, gaar ahaana guddiga doorashooyinka. Waxaa la filayaa berito inay dhegaystaan araajida kala duwan ee qabashada xubnaha u tartamaya guddoonka golaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland, kadibna doorashada madaxweynaha ayaa loo madlan yahay maalmo kadib inay ka dhacdo magaalada Kismaayo. Tan waxaa loo arkaa in Jubbaland ay sii wadatay hanaanka geedi socodkeeda doorashooyinka oo ay diiday inay u joogsato dalabyadii ka imaanaya dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo ku wajahnaa in doorashada Jubbaland aysan sharci ahayn. Jubbaland ayaa dhagaha ka furaysatay qeeladhaanta ka imaanaysa dhinaca dowladda federaaliga. Ilaa iyo haddana madaxweynaha Jubbaland kama jawaabin hadallo kala duwan oo ka yimid madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo ku eedeeyey inuu afduub ku haysto dadka Jubbaland. Inkasta oo war-saxaafeed laga soo saaray dhinaca Jubbaland lagu sheegay in wararka iyo weliba sidoo kale dhiilada ka imaanaysa dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay tahay mid la doonaya in lagu khalkhalgeliyo ammaanka Jubbaland. Ma jirto faahfaahin dheeraada iyo go-aan ka soo baxay dowladda federaaliga hadda oo xilligan aan idla hadlay oo la xiriira baarlamaanka la dhaariyey iyo mowqifka dowladda federaalka, laakiin goor sii horreysay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay inaysan gebi ahaanba sharci ahayn isku hanaanka doorasho ee ka socda magaalada Kismaayo. Jubbaland ayaa toddobaadyo ka hor, gaar ahaan bishii Oktoobar bartamaheedii, si cad u aaday dhabaha doorasho dadban oo la yaqaano halka ay kusoo dhammaato, oo ah dib u doorashada mas-uuliyiinta kala duwan ee Jubbaland, gaar ahaan Axmed Maxamed Islaan oo markii saddexaad doonaya inuu hogaanka Jubbaland qabto. Waxaana Jubbaland ay si weyn uga soo horjeeday doonista dowladda federaaliga, gaar ahaana madaxtooyada, ee ah qabasho doorasho qof iyo coda oo aan heshiis lagu ahayn. Jubbaland waxay cambaaraysay hanaanka doorashooyinka ee dowladda federaaliga baarlamaankeedu dhammaan meel mariyey oo ahaa dhismaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, oo ay ku sifaysay inuu yahay mid sharci ah ahayn oo aan dhammaan lagala tashan dhinacyada kala duwanaa, lana soo marin habraaci golaha baarlamaanka. 120 mudane baarlamaan oo kasoo kala jeeda Puntland iyo Jubbaland ayaa diiday soo jeedinta guddoonka baarlamaanka ee kadoodida habraacyada arrimaha doorashooyinka la xiriira, oo ay sheegeen in gebi ahaanba hanaanka loo wajahayo aysan dhab ahayn. Maxay uga dhigan tahay Villa Soomaaliya dhaarinta mudanayaashan cusubba? Sida la ogyahay, dowladda federaaliga ee Soomaaliya wakhtiga uu Axmed Madoobe ee jadwalka guddiga doorashadu ay kusoo saareen in lagu dhammaystiro oo 9 cisho oo keliya ah, waxa uu iyadu yahay wad siyaasadeed, maadaama aysan hadda samayn karin dadaallo dheeraada oo la xidhiidha inay qaado tallaabooyin kala duwan oo lagu go'doominayo dhinaca Jubbaland, loogana hor imaanayo doonista madaxtooyada Jubbaland ee ah doorasho iyadu ay u madax bannaan tahay inay qabsato. Hadda way adag tahay. Dowladda federaalka ayaa la aaminsan yahay inay qaado tallaabooyin kale oo dheeraada oo la xidhiidha si Axmedoobe looga baajiyo doorashada la filayo in maalmo kadib ay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee lagu dooranayo hogaanka 5ta sano ee soo socota ee Jubbaland. Xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Kismaayo waxaa iyagu hore u magacaabeen guddi doorasho oo ay sheegeen inay qaban doonaan araajida xubnaha kala duwan ee xildhibaanada, laakiin dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo la aaminsan yahay in xubnahan ay beri taarayso, haddana ilaa iyo hadda waxaa la aaminsan yahay dhammaan geedi socodka labada dhinac ka socdaba uu la mid yahay kii 2019-kii Agoosta ka socday magaalada Kismaayo, kaasoo ugu dambeyntii kusoo dhammaaday in la aqoonsado natiijadii Axmed Madoobe ee xilligaasi. Dadaalka beesha caalamka.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qaliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qaliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Saacadihii lasoo dhaafay, sida ay ogaatay Gaylan Media, waxaa jiray dadaal xoog badan oo ay wadeen wakiilada caalamiga oo la xidhiidhay in dhammaan lagu qanciyo labada dhinac ee dowladda federaaliga iyo Jubbalandba in xiisada hoos loo dhigo, la wada hadlo, lana hakiyo hanaanka geedi socodka doorashooyinka. Wakiilada caalamiga, gaar ahaana safiirada loo yaqaano C6+ oo ka kooban lix dowladood oo saameyn ku leh arrimaha ammaanka iyo siyaasadda Soomaaliya oo Maraykanku ay horboodayaan, ayaa maanta khadka telefoonka ee muuqaalka aragga kula hadlay dhinaca madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo ay ka wada hadleen.
Hanaanka geedi socodka doorashooyinka oo ay sheegeen in loo baahan yahay uu noqdo mid dhammaan dhinacyadu ay u dhan yihiin, loo siman yahay, si xor iyo xalaal doorashada loogu tartami karo, iyadoo la isla waafaqayo nooca doorashada la qabanayo. Sidaas kale waxay wakiilada caalamiga ay u sheegeen dhinaca Jubbaland loo baahan yahay in xiisada u dhaxaysa siyaasadeed dowladda federaaliga iyo Jubbaland hoos loo dhigo, miiska wadaxaajoodana dib loogu laabto oo laga wada hadlo dhammaan arrimaha kala duwan ee dhinacyada u dhexeeya. Jawaabta dhinaca madaxtooyada Jubbaland ka tagtay ayaanu ogaanay inay noqotay in madaxweynaha Jubbaland uu sheegay in hanaanka doorashada uu yahay miduu madax bannaan Jubbaland oo uu ogolaanayo dastuurka dowladda federaaliga iyo kan Jubbaland, isla markaana xubnaha guddiga doorashooyinku ay u madax bannaan yihiin waajibaadkooda gudashada doorashooyinka, iyagana ay tahay in wakiilada caalamiga ay kala xiriiraan, taasoo la aaminsan yahay la mid tahay jawaabtii Axmedoobe Agoosto markuu Ra-iisul Wasaare Xamse ahaa guddoomiyaha guddiga doorashada uu siiyey dhinaca wakiilada caalamiga oo xilligaasi ku cadaadinaya in doorashada dib loo dhigo lagana wada hadlo hanaan loo siman yahay oo doorashooyinka oo dhan lagu qaban karo. Dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay sidoo kale mas-uuliyiintan wakiilada caalamiga la hadleen oo ay kala hadleen sida loo xaqiijin lahaa in haba yaraatee laga hortago wax gacanka hadala iyo isku dayo dhammaan galka la xiriiri kara oo dowladda federaaliga ee Soomaaliya looga digay inay samayso. Sida ogaatay Gaylan Media, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wakiilada caalamiga ay u sheegeen goor sii horreysay in isku dayo la xiriira nabadgelyo darro ay abuuri doonto arrimo kala duwan oo dowladda federaaliga ay tahay in lagala xisaabtami doono, dadaal kastana loo baahan yahay in dhammaan dhinacyadu ay ku gaaraan madal wada tashi ah oo go'aanka kama dambaysta ah uu Soomaalida u yaallo. Wakiilada caalamiga sida inta badan lagu yaqaano waxa ay doodooda ugu badan tahay in la qabto doorasho loo siman yahay ama loo dhan yahay, xor iyo xalaal oo lagu wada tartami karo, ugu yaraan dhinacyada siyaasadeed ay ku wada qanci karaan. Laakiin doorashada hadda magaalada Kismaayo ka socota ayay dhinacyada beesha caalamka iyo tartamayaasha qaybo ka midaba ay sheegayaan inaysan ahayn mid daahfuran, maadaama ay ku eedeynayaan guddiga in madaxweynaha Jubbaland uu isagu soo doortay oo uu isagu magacaabay, una shaqaynayaan sidii isagu mar kale uu dib ugu soo laaban lahaa. Dhinaca kale, guddiga oo shalay hadlay ayaa iska diiday war uga yimid dhinaca midowda musharaxiinta dalada la baxday magaalada Kismaayo ku sugan oo lagu eedeynaya in dowladda federaalku ay saameyn ku leedahay. Waxaana ay sheegeen guddiga doorashooyinka Jubbaland inay xor yihiin, madax bannaan yihiin, cid kasta oo u tartamaysa jagada madaxtinimo ama hogaanada kala duwan ee Jubbaland ay diyaar u yihiin araajideeda inay qabtaan, balse aysan jirin cid ilaa iyo hadda la soo xiriirtay. Arrinta u dhexaysa dowladda federaalka iyo weliba sidoo kale Jubbaland ayaa hadda soo gaartay goobtii ugu dambeysay. Axmedoobe waxa uu hadda diyaarinayaa ugu dambeynta guddiga doorashaduna ay ku dhawaaqeenba hanaanka doorashada. Xildhibaanadii ayaa la dhaariyey, ugu horreynta guddoonka baarlamaanka ayaa la dooran doonaa, waxa ku xigana waa madaxweynaha. Dowladda federaalku tallaabooyinka ay qaadi karto waxaa lagu fasiray oo keliya ilaa hadda xayiraado kala duwan oo ay kusoo rogi karto dhammaan dhinaca Kismaayo safarayda ka baxaysa, laakiin taana waxa ka dhalan doona ayaa siyaabo kala duwan laisku weydiinayaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu shalay sheegay oo deegaanka ka soo jeeda in dowladda federaalku aysan wax dhibaataa ku ahayn dadka Jubbaland, laakiin waxa uu sheegay in dadku ay u afduuban yihiin dhinaca Axmed Madoobe. Inkastoo aysan Jubbaland ilaa iyo hadda eedaasi ka jawaaban, haddana midda la hubo waa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu binjiga gadaalo u fadhiyo in ugu dambeynta Axmed Madoobe iyo Xamse ay kusoo kala guulaystaan dagaalka Kismaayo, isagoo aaminsan in weerta ugu dambaysa ee xaalkan ay noqonayso in dhammaan dhinacyadu ay wada hadlaan. Maxay ku dhammaanaysaa? Marka laga tago inta la og yahay ee ilaa hadda suuqa siyaasadda taalla, haddana midda xaqiiqada ah waa in Axmed Madoobe uu mar kale ama saddexaad doonayo inuu xilka madaxtinimo ee Jubbaland kusoo guulaysto. Marka uu guusha gaaro kadibna uu ku dhawaaqi doono inuu wadahadal diyaar u leeyahay dowladda federaaliga ee Soomaaliya, kaas oo looga wada hadlayo hanaanka doorashooyinka 2026-ka. Villa Soomaaliya inkastoo ay sheegayso inaysan aqoonsanayn natiijo kastoo Axmed Madoobe ka timaada, haddana midda la xaqiiqsan yahay waa in aakhirka dhinacyadu ay isku khasbanaan doonaan.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.